Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa ama caawa maxaabiistii oo la sii deynayo bilaa shuruud lagu sii deynayo, inagoo dabaaldegaya ay dhiinmay ku jirna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan Soomaaliya oo sheegtay in komishankii doorashooyinka ee Somaliland xubno ka mid ah Xamar loogu daray iyo dowladdeennii arrintaa ka hadal. Labadaa qodob baan doonayaa muhiimkana isul taago. Aan bilaabaya komishankeenii dowlad magaranaysa qaranka xubno ka mida bay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo diray Muqdisho oo ay doorashada ka qayb gelayaan oo ay la taliyaal ka yihiin oo ayagu ay hogaaminayaanba. Arrintaasi arrin fudud maaha. Waa hay'adihii qaranka Somaliland uu lahaa oo lagu mulaaqay kuwii Soomaaliya. Badheedh isku furan haddaan maalintii hore sheegay way dhaaftay, waa isku fatax, way isku fatahda. Kol haddii hay'adihii qaranku isdhex galeen waa fatahaad, isku furan way dhaaftay. Waana taariikh ugubo aan hore u dhicin. Waxaan ka digayey een inta badan ka qaylinayna hortiina wada imanayaan. Wallaahi maalin walba hortiina imanayaan. Waayo dee qof iska hadla mayi, ayagana dulmi maayo, Ilaahay baan ka baqanaya. Wixii aan maqlo anigoo iska shaandheeyey oo iska hubiyey baan idin soo gudbiyaa. Nimankaasi muddo kooban ayay dalkeenni ku gacan geliyeen. Bal horta ninkan la dhegeysta ka hadlaya arrintaa, aan isu soo noqono.
Anna golo deegaana ka shaqaynaa, golaha deegaanka ka shaqaynaynana Puntlandna waa ka dhacay, Somalilandna waa ka dhacay. Weliba annaga markaan shaqada bilaabaynay, expertiyadii doorashadii Puntland iyo Somaliland qabtay, Somaliland waa gaamurtay, Puntland waa cusub tahay. Laba experti, afar qof oo ka socda labada state ayaa waxay ka mid yihiin advisorska guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo anigaan guddoomiyaha u ahay.
Ninkan hadlaya wuxuu inagu sheegayaa inuu stateda iyo commissionkan iyo waxanba isagu taliyo. States baanu inagu sheegaya. Muu garan waayan xitaa war haddii lagaa caawiyey waxba shirka jaraa'idka qabanine qarso. Sababta uu u qarin waayey ee uu u sheegayaana ujeedda ka dambaysa waa in maalin walba si fudud laynoo geliyo wax oo aynu ogolaano. Oo kana laynagu dayaya waa ogolaanay, waa qaateen kana kan kalena. Waxaa la Ingiriisku halkuu irbadda ku dayo, halkuu awrka marinayo irbad buu ku daya. Maalin walba waxaa laydinku dayaya waa wax lagu talagalay. Cid ka hadashayna ma jirto. Dowladdeenuna waa dowlad indha adag oo been sheegaysa, oon Ilaahay ka baqanayn, oon ummadda ka xishoonayn, oo qofka dee fahmaya mooye qofka kale jihada ka luminaysa. Waxay inoo sheegeen intuu golaha wasiirada Eras hor fadhiistay ay u dhowda hadalladii waanu laalay Soomaaliya. Muxuu laalaa? Waaba ku dhex jiraa. Inuu wada hadal laalo waxa ka horreysa soo kan ku dhex jiraba ee labadii dowladood saddex galeeba soo inaga bartanka ku jira. Maanta waynu ka liidanaa Puntland iyo Axmed Madoobe, wallaahi waynu ka liidanaa. Waayo iyagu waxbay diidaan, miiskay garaaca, inaga waxba diidno. Wax allaaliya waxaanu diidi karna waxnu ka jawaabi karna ma jiro. Qoorqoor waynu ka liidanaa, Qoorqoor baynu la midnaa, ma ka liidanaa. Halkaasuu waddankeenii gobolka waa ka gaririyey ee ictiraafka kadinka u soo taagnaa ee dowladaha adduunka o dhan isku dilayeen ee goobtaa Ilaahay ku beeray istaraatiijiga nin waliba hungureynaya heshiis nagula galo oo aynu kaga bedelnaa ictiraaf. Halkaasaa layna marinaya, muddo kooban laynagu marinaya inaynu Qoorqoor ka hooseyno maanta. Waxa weeyaan waxa idiin hadhay oo sugaysaan garan maayo. Kuwiina ka sheekaynaya haddii Alla kuu runayo doorashaanu gelaynaa iyo xildhibaankii reer hebel baa lasoo wadaayo, xildhibaanada lasoo wado wallaahi Fahad baa inoo soo dooraya. Suma wallaahi waan dhaartay. Kuwii Fahad ku xidhnaa ee uu samaystay, ee uu isagu Fahad Yaasin samaystay nolodii nololay ee waxaan ku uri ayagu ay dhisteen ay gudaheena joogeen innaga ahaa ayaa laynooga dhigayaa baarlaman iyo deegaan. Oo wallaahi hortiinaanay maalin walba baraan waydaan garanay, sacabkaa u garaacdeena waydaan garanay. Dib ugu noqda. Waa inaynu ka dagaalanaa in doorasho la qabto. Soo idmaan si doorasho la qabto waynu ka dagaalanaa, waayo kuwa inoo soo socdaa maaha kuwa saxa. Komishanka waa la qabsanayaa. Marka la qabsado kuwa iyagu ay doonayeen ee daaquudada ah ee Soomaaliya samaystay baa laydin soo saaraya. Kuwa inagu aynu dooranay wanaagsan way jiraan, rag badan oo dib sharciinay anaaba guriga ka jira, laakiin iima muuqato nin soo baxaya. Wallahi baan jiro 70 qof markay la soo baxaan ama dhowr iyo 60 weyn ayagoo ay leeyihiin dhowr iyo 10 kaadhi macna ma samaynayaan. Taasaa soo socota, guurtiisana way qabsanayaan. Dalku wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo maanta, maantuu dhow yahay. Arrintaa halkaas qodobkaa ku xidhan. Qodobka labaad baan ka hadlaya. Qodobka labaad waxa weeyaan magaaladii Burco way gubanaysaa maanta. Waxaanay u gubanaysaa waxay ogaadeen oo jira in maxaabiistii intii hadhan la sii deynayo. Waxaa socda heshiisyo, amiin, maxay arrimaha hoos socda Oo labadan huwan ee marka horeba wada socday ay hoos u wada wadaan, oon dalka dantiisa ku jirin, oon dadka dantiisa ku jirin, oo la qarsanayay. Maalintii madanigaa la bilaabay ayaan idiin sheegayay. Waxaa maanta ka qaylinaysaa, war way soo wadaan, war arrimo waaweyn baa dhici doona bay leeyihin, war hubkaa laydinka dhigaya, war meelkaa laydin geenaya, war waxaydaan geyin baa laydinku samaynaya, war waa laydin gumaynaya. Wallaahi war way hubkiina haysta. Waa diideen. 10 nin baa laydiin soo diray lashaqeeya taadiyo qalaqaatayaalo buur madow iyo ictisaama. 10kiina 10 kale ay qandaraasa siiyeen oo daacad idiin ahaa oo dalka iyo dadkaba jeclaa ayay sumeeyeen. Oo inankaa qaadwalaya Cumar Jibriil ka mid yahay, nin wanaagsan buu ahaa, midaniga ninka dhisay buu ahaa, ciidanka qaranka maalintii 25 August halkii uu gurmaday buu ahaa, nin taariikh wanaagsan ku suntan buu ahaa. Qandaraasyaa la siiyey, waa la bedelay, buur madow baa la sumeeyey bindhe, qaar badan oo kalena waa la sumeeyey oo idiin fayo baanu ictisaam ahayn oo hoggaanka dhaqanka lacagtii la siiyaan mid walba garanaya. In badan baan idinka digay, in badan baan qaylinay. Waxaan ka qaylinay in la gurnimadiina waa gurnimadeyda, inagoo calan leh oo dowlada oo cid inaga sarreysaa jirno, halka Ilahay nagu abuuray cid ku abuuro Soomaaliya aanu jirin ayaa layna gumeynaya, layna hoos geenaya mid qarfa jooga oo waxba haysan oo qaawan. Waad arkaysa farta inuu isugu yeedhay gala dagaalka, ayaguna waxay ku hadlayeen waa arkaysa iyo gurnimada ka muuqatay nimankii tagay Qabridahar. Waxaa weeyaan waxayna haystay dowladda inoo ah iyo waxa hoos jooga. Waxaan iminka aada uga xumahay oo dhacay oo wallaahi ah oo aan mar beeri ku diray markii buuqu halkaa ka dhacay iminka Burco, Xersi iyo nimankii ictisaamka waxay la hadleen qoladoodii dee kale ee u joogta halka. Faysal Cabdi Bootaan baa mar labaad isagoo maxbuus soo xidhan la isticmaalay oo lagu yidhi la soo hadal reerkii iyo Burco, waxaa tanaa joojiya qaylada iyo buuqa. Waa gunnimo halkii u dambeysay. Berigii horena waa kuwii Burco iyagoo shir ku qabsanaya kasoo hadashiyey. Maantana ninkaa maxbuuska ah ayay isticmaalayaan, ma diidi karo waxba. Waxaa la yidhaha dhow odhanaya haddii kale dhufoorka xabad lagaga haya. Ma gunnimo ka weyn baa jirta in maanta maxaabiisteennii iyo geesiyadeennii halkii noogu jiraynu ognahay in maanta dowladdeenu intay la hadasho in khaliifiyo ku halkaa jooga la odhanayo soo hadla? Ma jirto gunnimo ka weyn. Waxaan oo kale haddaynu qaadanana way inoo dhamaatay. Halkaasay marayaan nimankii la hadleen qoladaa Xirsiyaan sheegaya ee ay yidhaahdeen magaranaysaa la soo hadleen, ayaguna way garanayaan, anna waan garanayaan, magac dhow ma rabo. Faysal Cabdi Bootaan laga soo hadashiyo, wallaahi wa bilaahi watallaahi kuweynaana ka soo hadashiyo yiri u isticmaalay. Hadduu idinla soo hadalnana waa nin dhafoorka xabad lagaa haya, dhegeysanina, talaa weydiina. Kuwa isticmaalaya ee ka soo hadashinaya kuwa dowladda aynu moodayno, aynu wax moodayno, ehelka moodayno. Inaan ehel ahayna waxa idinku cad yahay. Wakiilkaa Buurmada isagoo qosol faraxsan maxaabiista gelbinayay. Faysal Cabdi Bootaan inuu soo baxaa iyo inaanu soo bixin cidda doonaysana Habar Jeclaa ka koowa, wallaahi ah. Wax badan buu maanta ogyahay. Ma rabaan inuu soo baxo. Halkaa in lagu dilay isagii inta ugu sarreysa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan idinka tegay waa idinku dhaceen, istaba qabta, waar istaba qabta. Allaahuma balaqtu.